Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta taliska guud ee ciidanka qaranka iyo miiska saraakiisha. Ugu horreyn, madaxweynaha qaranku waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka, waxaanu halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidamada qaranka, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo saraakiil kala duwan oo ka howlgasha taliska guud ee ciidanka qaranka.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaaraa cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Taliyaha ciidanka qaranka, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo kelmado kooban halkaasi ka jeediyey ayaa madaxweynaha iyo xubnaha wehelinayey soo dhoweeyey.
Taliyaheennii guud ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan, ayaa inoo yimid, waana markii ugu horreysa aragti ahaan uu inoo yimaado. Maadaama uu taliyihiinii yahay, inuu dee wixiis tusaalaha idin siiyo, aad isbarataanna ayaa muhiima. Mudane madaxweyne, waa saraakiishana, waa saraakiishii taliska guud. Wixii tala iyo tusaale aadna siiso, mudane madaxweyne, diyaar baanu nahay, waana fulinaynaa. Madaxweyne, kusoo.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaasi ka jeediyey khudbad ayaa ugu horreyn ciidanka qaranka ugu mahadnaqay geesinimada iyo nafurnimada.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta idin dhex joogo, iyadoo igu xeeran yihiin geesiyadii cududda iyo gaashaanka u ahaa qaranka Somaliland. Anigoo taliyaha guud ee ciidanka qaranka kana wakiila shacbiga Somaliland, waxaan qof qof idinku mahad celinayaa nafhurnimadiinna, waddaniyadiinna iyo daacadnimada aad u hogar baxdeen ilaalinta xorriyadda iyo qarannimada Somaliland. Waxaan maanta go'aansaday inaan idin dhex imaado si aan ugu kuur galo xaaladdiinna, dhegaysto xogta iyo warbixinaha aad jeceshihiin inay la wadaagtaan, isla markaana aan indha-indheeyo oo aan kormeero halka ay tahay inaan ka bilaabo dib u habaynta iyo dib u dhiska aan la doonayo ciidanka qaranka. Dal kasta oo dunida ka mid ah haybaddiisa iyo sharaftiisa iyo quruxdiisu waa ciidankiisa qaranka. Waxaan ku dhashay, kuna koray, kuna barbaaray guri askari. Waxaan ogahay duruufaha qoysaska ciidanka. Barnaamijka siyaasiga ah ee aan ku galay doorashadii madaxtooyada 2024 ee himilada difaaca iyo ilaalinta qarannimada waxay ahayd dhismo ciidan hela daryeelka ugu maamuuska sarreeya, kuna gaashaaman tababaradii ugu dambeeyey iyo hub casri ah, kuwaasoo awood u leh sugitaanka amniga xuduudaha badda, dhulka iyo cirka Somaliland. Hadafkayga koowaad waa dib u habaynta iyo casriyeynta awoodda ciidanka. Si yoolkaas loo gaadho, tallaabooyinka aan qaadi doono waxaa ka mid ah samaynta qorshaha casriyeynta ciidamada qaranka, samaynta istaraatiijiyadda amniga qaranka, samaynta xeerar iyo nidaamyo maamul oo lagu tayeeyo qaab dhismeedka ciidanka, samaynta tirakoobka ciidanka, qaramaynta ciidamada madaniga ah, samaynta ciidamo kayda iyo samaynta ciidamada cirka. Inkasta oo dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hoosudhac ku yimi sannadihii 2022, 2023, 2024, sababo aynu wada ognahay oo ay ka mid yihiin in dalku galay dagaallo, doorashooyin iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo dhaawac weyne soo gaadhay, sidii gubashadii Waheen iyo Wajaale, haddana waxaan fulin doonaa mushahar kordhintii ciidanka ee aan ballan qaaday ee ahayd 250% muddo xileedkayga, waxaana ku soo saari doonaa digreeto madaxweyne sida ay u kordhi doonto. Waxaan salaan u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka iyo qoysaskooda meel kasta ay joogaan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Khabiir ka tirsan machadka arrimaha dibadda oo hoostaga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Brofesor Garis Carter Taya oo u warramay wargeyska The Reporter ee ka soo baxa dalka Itoobiya ayaa mar wax laga weydiiyey Master Carter Taya heshiisyadii ay wadagaleen Soomaaliya iyo Itoobiya saameynta ay ku yeelan karaan heshiiskiisa afgarad ee badda iyo aqoonsiga ee Somaliland ay la gaadhay bishii Janawari sannadkii hore 2024. Khabiirkani ka tirsan machadka Jango iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa isagoo ka jawaabaya waxa uu sheegay in aanay waxba iska bedelin dhinaca mowqifka dowladooda Itoobiya ee la xidhiidha Somaliland iyo heshiiskii labada dhinac u dhexeeyey. Balse Master Katir Taya waxa uu ku dooday in ay wax iska bedeleen dhinaca Somaliland oo uu xusay in ay u janjeedsantay dhinaca Soomaaliya. Khabiirkani ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ogaatay calaamado ama raadad muujinaya in isbeddel uu ku yimid dhinaca Somaliland, isagoona si gaar ah u xusay in xukuumadda cusub ee ka dhalatay Somaliland ay door bidayso inay u janjeersanto dhinaca xukuumadda Soomaaliya oo ay xidhiidh la samaysato halkii ay iska dhigi lahayd qaran madax bannaan danihiisa gaarkaana si iskiis ah u raadsan kara, ayuu yidhi. Diblomaasigan waxa uu intaasi ku daray inay dowladda Itoobiya ogaatay in aanay xukuumadda cusub ee Somaliland ka soo horjeedin dekedaha Somaliland ee dhinaca Itoobiya haddiiba loo soo marayo Soomaaliya amaba Somaliland, taasi oo ay ku jirto, ayuu yidhi, dekedda Berbera. Khabiirkani ka tirsan machadka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa isdul taagay galaangalka xukuumadda Somaliland ay doonaysa inay la samaysato Soomaaliya in uu bedelay mowqifkii hore u taagnayd Somaliland. Sidaa daraaddeedna waxa uu ku dooday khabiirkani in dowladda Itoobiya aanay wax go'aan ah oo weyn ka qaadan karin Somaliland ilaa iyo inta si cad ay u muuqanayaan una caddaanayaan mowqifka dhabta ah ee gudaha Somaliland, isagoona xusay arrimaha u baahan in la kala caddaynayo ay yihiin qaar u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo aanay ahayn arrimo u yaalla dhinaca Itoobiya. Diblomaasigan u dhashay dalka Itoobiya ayaa intaasi ku daray in dowladda Itoobiya indhaha ku hayso dhaqdhaqaaqyada iyo xaaladaha isbedelaya ee Somaliland, waxaanu xusay in ay rajaynayaan in mowqifka rasmiga ee Somaliland ay ka wardhowrayaan, iyadoona Itoobiya qiimayn doonta, ayuu sheegay, isbedeladaasi dhaca. Waxaanu xusay Master Katir Taya in isbedeladaasi ay jaangoyn doonaan danaha dowladda Itoobiya ay leedahay ee khuseeya ilaalinta danaheeda guud iyo maslaxadda qaranka dalka Itoobiya. Haddaba marka laga yimaado hadalkani ka soo yeedhay khabiirkan Itoobiyaanka ah, lama oga halka uu xogtani uu ku sheegay in xukuumadda cusub ee Somaliland maslaxaddii qaranka ugu daba fadhiisanayso dhinaca Soomaaliya. Mana jirto meel xukuumadda Somaliland ay ku sheegtay inay wax iska bedeleen mowqifkeedii madax bannaanida. Dhinaca kale, marka laga yimaado hadalkani ka soo yeedhay khabiirkani u dhashay dalka Itoobiya, sidoo kale waxaa jiray dhowaan in safiirka dowladda Sweden u fadhiya magaalada Muqdisho, Ambasador Joachim Wern, uu sheegay in xagga Somaliland uu ka jiro wax uu ku sheegay game changer ama isbeddel dhanka siyaasadda ah.
Well, you have to give the new government in Somaliland a little bit time. But from our talks with the new government and also the party Wadani, is that they are much more open for discussions with Mogadishu. And that is a little bit of a game changer.
Ambasador Joachim waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ee xisbiga Waddani ay diyaar u tahay wadahadallo dhex mara dowladda Soomaaliya, una baahan tahay in la siiyo wakhti kooban. Lama oga halka uu safiirka Sweden ka helay xogta uu ku sheegay in xukuumadda cusub ee Somaliland ay doonayso inay dib u bilowdo wadahadalladii aan midho dhalin ee Somaliland iyo Soomaaliya ay bilaabeen sannadkii 2012-kii, walow xogo laga helay ilo kala duwan ay tibaaxayaan in safiirada dowladaha reer galbeedka ee Soomaaliya ku sugan ay gaadheen fariimo ka tegay dhanka Hargeysa, kuwaas oo la xidhiidha in xukuumadda cusub ay door bidayso inay wadahadalla la furta Muqdisho.